Laakiin Rabbi wuxuu doonay inuu isku kiin imtixaama. Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sharka iyo khayrkaba waa la isku itixaamaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, laqad khalaqna alinsaana fi kabad, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Dadka badh baa waxay u fahmeen haddii ibtilaa uu dhaco inuu cuquubo yahay bas. Mashaakil haddaad aragto waa dad la itixaamay, waxaynu u naqaanaa dad la ciqaabay. Wixii dhib dhaca ama ciqaab unbuu u yimaadaa. Waxaan leenahay fahamkaasi ma qumana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay Nebi Ayuub oo xanuunsaday oo 18 sano bukay, oo dadka intii u dhoweyd iyo intii ka fogaydba ka tageen. Laba nin oo asxaabtiisii ka mid ah, kuwii ugu dhadhowaa iyo haweenaydiisiiyo wax la midi ku soo hadheen, oo maalintii dambe labadii nin ay iyagii isweydiiyeenoo mid yidhi: "Taclamu wallahi laqad adnaba Ayuubu danban maa adnabahu axadun min alcaalamiin." Waxaan u malaynayaa Ayuub buu leeyahay inuu dembaabay dembi aan dunida qof joogaaba dembaabin, 18 sanuu jiifay. Kii kale yidhi: "Wamaa daak? Maxaad waa maxay waxa ugu malaysay?" Qaala: "Mundu 18 sana lam yarxamhu Allah," buu yidhi. 18 sannadood Ilaahay uma naxariisan oo lagama qaadeen xanuunkii. Markii labadaa nin ay warkaa isu sheegeen, kii loo sheegay baa soo socday oo Nebi Ayuubu sheego, wuxuu yidhi: "Saasaa la sheegayaa." Ayuub baa wuxuu ugu jawaabay: "Laa adri maa taquul, gayra ana Allaha yaclamu annii kuntu amuru cala arajulayni yatanaasacayni fayadkuraana Allah, faarjicu ilaa beyti faukafiru canhuma karaahiyata an yudkara Allahu ila fi xaq. Waxaa sheegaysaan inuu garan maayo, buu yidhi, haddaan soo maro laba is haysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan xusi jiray oo waxaan samayn jiray inaan wax bixiyo anigoo necbaysanaya Ilaahay subxaana wa tacaala si xaqa mooye si kale inaan loo soo hadal qaadin. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambe waa u waxyooday oo wuxuu ku yidhi: "Urkud birijlika, hada muqtasalun baaridun wa sharaab." Qisada tan waa qiso waxoogaa dheer, laakiin waxaan uga dan leeyahay uun waxa ay tilmaamaysaa inaanay ciqaab wada ahayn waxaa loo yaqaanaa ibtilaa'aadka dadka ku dhaca. Laakiin ka mas'alata shari markaynu si guud u eegno, Allah huwa alcaliimu alxakiim. Ilahay wuxuu isku sifaynayaa inuu cilmi badanayay, wax kasta ma'aalkood iyo say u socdaan iyo si walba inuu ogyay, inuu xikmad badanayo, shay walba halka ku habboon uu dhigo. Bini aadamku laakiin dunida ma wada oga, mustaqbalkana garan maayo, si guudna waxuma arki kare, waa indha ku garaadlo, intuu markaa arkayo unbaa u muuqata. Xataa malaa'igtii markay garan waayeen Nebi Aadam xikmaddii loo keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamay, waxay ku jawaabeen: "Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana, innaka anta alcaliimu alxakiim." Ilaahu adaa cilmi badan oo xikmad badan bay leeyihin, intii aadna bartay mooyaane in kale garan mayno. Erayga xakiimi Qur-aanka in badan badan buu ku soo arooray. Waxaan uga dan leeyun ibtilaagu wuxuu iman karaa lirafci darajaat wa icdaami alujuur, qofka oo derajadiisa Ilaahay rabo inuu kor u qaado, ajarkana loo buuro, sida inta badan imtixaanaadka ambiyada qabsada iyo dadka akhyaarta ah. Wuxuu kaloo u yimaadaa litakfiiri sayi'aat, qofkaoo dembiga Ilaahay rabo inuu kaga maydho. Wuxuu kaloo u yimaadaa isagoo cuquuba mucajala ah, ciqaab la soo horumariyey, ahlu macaasiga la ciqaabayo iyo markay mubaadara u samayn waayeen inay toobad keenaan. Wuxuu kaloo u yimaadaa Lilibtilaa'i waatamxiis, dadka in lagu kala sooco oo khafaaya nufuus kor loo soo saaro, oo dadka munaafiqiin iyo mu'miniin iyo dadka wanaagsan iyo dadka xun Ilaahay ku kala sooco. Wuxuu kaloo u soo aroora, bay culammadu yidhaahdaan, litarbiyati alrijaali min xuduudi anfusihim, dadka oo laga rabaynayo naftooda waxyaabaha ay jeceshahay, oo bini aadamka sida Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala waxyaabo badan oo in laga koriyo uu u baahan baa jira. Waxaa kaloo uu soo arooraa litadkiiri almuncim, Ilaaha subxaana wa tacaala nicmada badan leh inuu dareesiiyo. Dadku markay nimcadu joogto iska noqoto waa ilaabaan Ilaahayna iyo nimcadiisa, waxay xoog u xasuustaan markaa dhibtu timaado. Wuxuu kaloo u soo arooraa, bay culammadu yidhaahdaan, liihbaati alxujati cala annaas, dadka cilmi daahira si uu u muuqdo oo aakhira aanay u helin marmarsiinyo oo xujada loogu ogo intay dunida joogaan. Wuxuu kaloo u soo arooraa litadkiiri almudnibiin, kuwa habowsan inay bal Rabbi xasuustaan oo marka mashaakilku qabsado ay Ilaahay subxaana wa tacaala dib u soo xasuustaan, iyo walitanbiihi alghaafiliin, khafladu dadkay ku dhacday inay toobad keenaan. Waayo falaslu fi linsaan, bay idhaahdaan, altaqsiir baa asala. Intaasoo mas'alo oo aan sheegay iyo in kaleo aan ka dabageyn doono haddii wakhtigu inugu simo, waxaan tilmaami doonaa adilada kitaabka Alle ku soo aroortay masaa'ilkaa ka warramaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey dadka Ilaahay rabo darajadooda inuu kor u qaado, magac iyo maamuus u yeelo, xasanaadkooda u labanlaabo, sida ambiyada iyo saalixiinta iyo inta ka agdhow, wuxuu nebiga la weydiiyey: ayu nnaasi ashaddu balaa? Dadka yaa u dhib badan? Qaala: alambiyaau huma alamhalu falamhal, yubtala alrajulu calaa xasabi diini. Dadka waxa uu mashaakil badan buu nebigu ku tilmaamay nebiyada, dabeetana uma alamhalu falamhal, siday nebiyada ugu soo eegyihiin, ugu soo kala dhadhow yihiin ama ugu kala fiican yihiin. Qofka waxaa la itixaamaa kolba diintiisu intay leeg tahay, buu nebigu yidhi. Fain kaana fii diinihi, hadday diintiisu mid adag tahayna balaaga waa lagu adkeeyaa, hadday diintiisa dacfi iyo jileec ku jirana waa loo khafiifiyaa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Famaa yazaalu kadalika xataa yamshi cala alardi maa lahu min danb. Sida imtixaankaasi ugu socda Ilaahay wixii dembi qofkan korkiisa saaraay o dhan lagaga tahiraa. Idan waxaynu leenahay, culammadu waxay yidhaahdaan, ambiyada waxaa loo itixaamay in ajarka loo buuro oo fadligoodu uu kaamil noqdo oo bini aadamka loo tusiyo sabirkooda iyo dadka inay qudwo ugu noqdaan. Bini aadamka qudwo kama maarmo. Nebigaa Ilaahay ambiyadii hore leeyay fabihudaahu muqtadi, dadka kalena inay Nebi Maxamed ku daydaan calayhi salaatu wasalaam. Marka naqsi iyo cadaab maahee, waa nebiga oo ummadda qudwo looga dhigayo. Saa awgeed baa Nebi Maxamed wuxuu soo maray noloshu waxay martoo dhan: agoonnimo, rajaynimo, wax la'aan, iyadoo la eryayo, la maagayo, iyadoo dil lagu xukumay, iyadoo dagaal lagu qaaday, iyadoo uu guulaystay, iyadoo uu xoolaystay, iyadoo la kala doorransiiyey boqornimo iyo addoonnimo kuu qaadanaya, risaaladu ula socoto. Noloshu waxay martoo dhan, isagoo aabba noqday oo sagaal reer oday u noqday, isagoo qaadi noqday, isagoo madaxweyne noqday, isagoo rasuul, waxaa insaanu shaqo qaban karo oo dhan ayuu qudwa ku yihi. Waxaasoo bini aadam imtixaankay maraanna wuu soo wada maray. Taa macnaheedu waxa weeyaan in la rabo in kor loo qaado dikrigiisa iyo magaciisa Ilaahay korraysiiyo, sabirkiisa iyo adeygiisa iyo dadnimadiisa dadka la tusiyo si uu qudwa ugu noqdo. Idan waxaan leenahay alamhalu falamthal, caynkaasuu u noqdaa. Wuxuu kaloo u soo aroora, bay culammadu yidhahaan, litakfiiri sayi'aat, man yacmal suu'an yujza bih, ama maa yusiibu lmuslima min hamin walaa xusn. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, muslimka ma haleela ama wixii haleela ee warwara ee murugo ah ee dhib ah oo dhan oo soo gaadha, xataa qodaximo muddo ilaa danbaa lagaga dhaafaa, buu nebigu tilmaamaya. Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Qofkii Ilaahay khayr la doono, Waa la itixaamaa.